Hindiya ayaa sheegtay inay si buuxda u taageerayso midnimada Soomaaliya, islamarkaana aysan wax niyad ah u hayn aqoonsiga Somaliland, iyadoo si cad u beenisay hadalhayn baraha bulshada ku faaftay oo ku saabsan in New Delhi ay raaci karto tallaabadii Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland. Hindiya waxay xiriir soo jireen ah la leedahay Soomaaliya, waxaana sii adkaynaynaa muhiimadda ay leedahay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalka, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya, Randhir Jaiswal, oo ka hadlay shir jaraa'id toddobaadla ah. Caddaynta ayaa timid maalmo kadib markii waaxda xaqiijinta xogta ee wasaaradda arrimaha dibadda Hindiya ay meesha ka saartay qoraallo si weyn u faafay oo sheegayay in ra'iisul wasaare Narendra Modi uu wada hadal rasmi ah la yeeshay hoggaanka Somaliland, islamarkaana Hindiya ay isu diyaarinayso inay aqoonsato dhulkaas. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladdii dhexe, balse weli lagama aqoonsan caalamka. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in Somaliland ay weli ka mid tahay dhulka Soomaaliya. Israa'iil ayaa noqotay dowladdii ugu horreysay ee xubin ka ah Qaramada Midoobay ee si rasmi ah u aqoonsata Somaliland 26-kii Disembar ee sanadkii tegey ee 2025, tallaabadaas oo dhalisay dibadbaxyo ka dhacay Muqdisho, islamarkaana ay si adag u cambaareeyeen madaxda Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegtay in xiriir kasta oo rasmi ah oo Israa'iil la yeelata Hargeysa uu yahay sharci darro haddii uusan oggolaansho ka haysan Muqdisho, waxayna ka codsatay hay'adaha caalamiga ah inay mar kale adkeeyaan midnimada Soomaaliya. Dalal kale ayaa sidoo kale dib u xaqiijiyey taageeradooda ku aadan muhiimadda in la ilaaliyo midnimada Soomaaliya.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.